Meeshaan hal gobol ha ka maqan. Gobolka Togdheer haddaa imaano, gobolka Buuhoodle oo gobolka labaad ah waxaa gacanta ku hayo ciidamada SSC oo wayba ka horeysaba adiga ilaa dagaalkii Kalshaal ilaa hadda gacanta ku hayaan. Marka waxaa soo harta khariirada juqraafiga haddaa fiirisid degmo Og meesha la dhahaayo ilaa iisheeg maxaa la dhahaya Hargeysa balaankeeda, waa niman yahow wadan ma noqonayo, ma garateen? Muud ma lii saare wadan hee ma li maqlaa horta faahi ma li maqlaa?
Waa lagu muuqlaa, ku soco. Nin Hawiyo sidaan u hadlaya waa faa'iidooyinka noo soo kordhay ka mid tahe. Ku soco.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haye.
Wadan xitaa degmooyin haddii la dhaho, beeshaan sharafta leh waa beel aniga aad aan u jeclaha waaye, laakiin markay noqoto indha cadees oo ictiraaf oo warniyahow Soomaali laba professor ugu aqoon badan waa labada walaala isla dhasheen reer Samatar. Oo nimayo dadka caqliga leh, marna dadka caqliga leh la dhegeystaa, mar siyaasiyiinta la dhegeystaa, mar dadka militariga la dhegeystaa, mar cuqaasha la dhegeystaa. Aniga uma maleynayo maxaa la dhahay adduunkana macquul ma ahan qabiil ka mid ah in qabiil wadan haddii tusaale ahaan oo kale qabiil walbo la siiyo maxaa la dhahay ictiraaf. Dee Soomaalida waxaa waaye ilaa todoba qabiilo, ilaa todoba qabiil waaye.
Soo koob, soo koob.
Haddii qabiilada waaweyn ma todoba qabiil oo ma todoba kursi inaan UN ku yeelana rabtaan, ma suurtagelayso. Soomaaliya UN-ka nagu matasho 18-ka gobol, nin walba gobolkiisa ha aamino. Anigana waxaa waay insha Allah maalintii la qabto magaalada Awdal faahiyo aako iyo boosh wato oo dee maalintaas adoo marti ku ahay soo dhawey waana ka baxay.
Waayahay.
Iidaa inaad iidaa, iidaa, iidaa inaad.
Soo dhawow ninkan Maawiya isagu Cabdiraxmaan waan ku siinaya inaad ere dee waa ilaa maanta waan mashquul baan ahaa, waan idinka maqnaa. Ninkana laba ere odhanaya.
Waa Hawiye, waa Hawiye ninkani.
Horta waxaan leeyahay niyow isug faahiyo inaad ere isug wax yar baan odhanayaa.
Ninkan xalana ma iska saartay ku dhow keliya bis.
Ninkan horta waxaan leeyahay niyow waxaa ahayd inaad xataa tii Soomaaliya aad khariiradii Soomaaliya aad dib ugu noqoto. Iska daa hadda Somaliland waxay ku dartay gobolada dhinacan Somaliland, yani degmooyinka ay ku dartay iska daa iyo gobolada ay ku dartay. Waay iminka waxa weeye Sanaag waa afar degmo, waa Ceel Afweyn, waa Ceerigaabo, waa Laasqoray, waxa weeye Badhan. Laba degmana idinkaa degan, laba degmana annagaa degan. Ceerigaabo annagaa iskale, nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaha baa iskale. Ceelaf Weynna waxa weeye Isaaq baa iskale, nimanka Habar Jecliyo qoladaas wada degan. Idinkuna waxa weeye Laasqoray iyo Badhan xaggana isku raacdaan. Waay taasi waa taa wey. Dib baad ugu noqon kartaa. Tog Dheer bay noqotay. Tog Dheer iyaduna waxa weeye afar, waa Oodweyne, waa Sheekh, waxa weeye Burco, waxa weeye Buuhoodle. Hal degmo ka degan male, waa hal degmo, waa Buuhoodle oo keliya. Ma fahamtay? Sool bay noqotay, waa Laascaanood, waa Caynaba, waa Xudun, waa Taleex. Waryaa Dhulbahantee laba degmiye badh buu haystaa, laba degmiye badh ayuu haystaa. Xaggan Warsangelina wuxuu haystaa laba degmo. Warsangeli iyo Dhulbahanta weli ma heshin. Warsangeli wuxuu doonayaa Maakhir inuu samaystaa buu doonayaa. Ma fahamtay? Labada walaalaha halkaa wada fadhiya artay ayaan weli heshin inaad arag. Waxa weeye Dhulbahanta Puntlandna ma rabo, Soomaaliyana waxaa kaga horeeya Ogaadeen iyo Majardheen. Markaa run baan kuu sheegaya adeere, meeshan waxaan kuu sheegayaa annaga waxa weeye hoggaankaa naga yara xumaaday, ninkaa meesha haystaa la kufay. Cid maanta waxaan aaminsanay dadka Ilaahay halkaa ku beeray in adeer way wada jecel yihiin Somaliland inay wada dhistaan oo wada yeeshaan way jecel yihiin, laakiin hoggaanka xumaadayoo wixiiba xaafad ka dhigay. Ma fahanti? Marka maanta inaad dad ka cadhoonaya, anigu waxaan leeyahay waxa sababay Muuse Biixi, waxa sababay xukuumadda maanta talada haysa ayaa waxa weeye waa qaranka qaawisay oo wax weeye maanta inoo weliba tani waa saale xaafad xaafad baynu ku soconnaa, xaafad xaafad ma Isaaqaa kala degaya noocaa hadduu noo sii hor fadhiyo, wallahi sii fadhiyo Isaaqaa sii kala degaya, wallahi oo xaafad xaafad bay sii tegaysaa. Miyaa waalid waar horta kitaabka Ilaahay baa muqadasa. Reer kasta Somaliland markii aynu la samaynayay reer kasta deegaan buu watay. Nimankaa Samaroon deegaankooday wateen, nimankaa Harti deegaankooday wateen. Waxbaynu isku darsanay, nidaam baynu samaysanay, dastuur, xisaab qaran. Haye dee wixii aan ku heshiinayba maanta waxa weye nin baa Kulmiyaa burburiyey, Kulmiyaa baabiyey. Ma fahantay? Kulmiyaa dhulka ku aasay. Maanta markaad iminka noqoto Isaaq baan wada lahayn oo dee ku dee kala qatan. Ninka iminka Carab waxa weye waa nin Isaaqa, haddana calan buu samaystay. Ma fahantay? Waay ninka maanta garsoorkii haysta, ee madaxweynihii haysta, ee maaliyaddii haysta, ee hantidhowre haysta, ee xeerlaalinta haysta, ee ciidanka haysta, ee wixiiba isku haysta, iska daa isagu.
Meesha xaafad bay noqotay. Haddii aana sii hor fadhidaan xaafad xaafad bay tegi, dadkana way tashan dee, dadkuna way tashan dee. Adeer, Harti baa tegey, dhul Samarona waxa weeye ma joogaya dee. Haddii aynu waxba hagaajin weyno maanta, inaynu wax hagaajinay rabaan oo in badan oo Samaroona oo jirta oo maanta weli waxaa jirta weli Somaliland rajo kasii qabta oo raba inay wax hagaajiyaan.
Cusmaanow, labadeeda daqiiqo siin iyo Cismaanow.
Haddii laakiin aynu noocan kusii soconno, wallahi xaafad xaafad bay sii tegeysaa. Waar waa ka baxaynaan.
Aniga qaadanaya, aan wada hadlin, anaa qaadanaya, bal sug, bal muud gala Cabdiraxmaan, weli ma aan hadlin.
Anigaa wata hadalka. Noo kaadi ilaa maanta ku jirtee, noo kaadi, noo kaadi. Sida caadiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Somaliland way nooshay, waana taagantay, waana noolaan doontaa. Cid wax ka bedeli kartaana walaahi bilaahi tallaahi baana jirin baan. Muuse Juudaanna anigu doorashadaba ma aqaana, intan bartiisa ugu tagaan midh ku dhufanaya haddaan doono. Laakiin Soomaaliya iyo waxaan adaa lagu idhaaniyow, xalana iska saarniyow, magarat? Waxa adaa lagu idhaaniyow, Somaliland waa Somaliland, magaratay? Waanay ahaanaysaa ilaa iyo shakhsiga ugu dambeeya ruuxdu ay ka baxaysana Somaliland bay ahaanaysaa. Taliya, cid wax ka bedeli kartaana ma jirtaniyow.
Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinaya, Cabdiraxmaanow.
Haa.
Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhi Somaliland waa Somaliland. Iminka Somaliland xadkeedu waxa weeye Yoocada. Waay maanta Oog bay joogtaa. Waaye wixii oo ka sheeyay calankii Soomaaliya ka taagan, maxaa muqadasad ka sheekeynaysaa marka? Maxaa Somaliland ahaanay maanta? Qayb baa maqane oo qaybta kalena way tegaysaa. Wallaahi haddaynu noocan u hadallo oo afxumadan aynu isku darsanno iyo inaynu waxba hagaajin weyno, waxba toosin weyno, waxba waxa weeye aan ku soo noqon weyno sharciga iyo waxaynu samaysano.
Iyo inaadan ina Kaahin iyo Muuse Juudaan wayna dhaafayaan sida caadiga.
Ma garat?
Ina Kaahin iyo Muuse Juudaan wayna dhaafayaan sida caadiga.
Maxaa muqadasad ka hadlaysaa? Lala leedahay waa muqadas.
64 Habeen baa kuwa hadhay, 64 habeen geesinimadu waa lagu hor dhulka lagu sii hayee. Ee ina Kaahin iyo Muuse Juudaan waxba kama bedeli karaan Somaliland, waana ina dhaafayaan. Awdalla waa dad wax bartayoo way ogtay bartay danta ugu jirto. Tanna iyadaa waxa weeyaan asaas, ma garanaysaa inaadan?
Waa dad wax bartay.
Waxa weeyaan qofkuna hadduu aqoon leeyahay, qofka jaahilkaabaa dee meel loo jeeya. Qofku hadduu aqoon leeyahay, barta u wanaagsan iyo barta wuxuu u garanayaa niyow, ma garat? Ninkan isagaa is xoreyn kari la oo shacabkiisa si biriqsi dhammaanayaan inaadeer, ma garat? Anigu gurigaan doonaan hor seexdaa inaadeer, ma garat? Waxa weeyaan haddaan doonaan ku gaajoodo, haddaan doonaan ku baktiyo, anigu amni cidaan uga daba fadhiistaa ma jirta inaadeer. Gurigaygo keliya hadduu Somaliland noqonayo uu ahaanaya niyow, ma garat? Sida caadiga Muuse Juudaan iyo waxa weeyaan ina Kaahin wayna dhaafayaan, dowladdana way tegaysaa, dowlad waddanka iyo dalka iyo dadka badbaadisaana way imanaysaa. Dhulbahantahana hamoodin inuu magaranaysaa meel tegaya, wuu yar cadhooday. Markuu kursigan isbedelna bartiisuu imanaya, isagaana waddankiisa ilaashanaya. Indhahaagoo shanana waan ku tusaya, meeluu qabanayaana ma jiraan, meel wax kaga horeeyaana ma jiraan. Waxa weeyaan maakhirkiina way isdiideen. Waxa weeyaan cidluu taagayo Muusuu diidan yahay, ma garad? Maxaabiisteedana wii koolkooliyaa, way hayaana, kuwiisii baan u hayaa. Waxa weeyaan isagoo sharfan buu bartiisa kusoo wareegaya. Markii horena waa lagu khaldamay, khaladkana anaa ka raaligelinaya. Dowladoodana way dhisan doonaan, madaxweynaan macalu hayaa, ma garad? Waxa weeyaan wadankuna wuu isbedelayaa. Muuse Juudaanna shacabkaa iska qabanaya, reer kuma gabanayo. Awalkiibaa fahmayba. Markaa cidda dooranaysa ma askartu dariiska ka saaraya ayaa u codaynaysa, wuu iska ciyaarayaa niyow, ma garad? Waxa weeyaan ninkani wuu tegey. Orodkii ugu dambeeyey waan ku salaamay, Oodweyne waan kusoo dhaweeyey, Ceerigaabo waan kusoo dhaweeyey, meel kasta waan kusoo dhaweeyey. Kadibna waxaan idhi ka fadhiisa arooska, meelaha isku baabi'i. Wuu isbaabiinayaa ninkan niyow, sida caadiga meelaha Kanada iyo meelahaas isku baabiinaya, ma garad? Wadankuna wuu soo noqonaya, sharaftiisu way imanaysaa, dadnimadiisu way imanaysaa, biyo xidheen baa la samaynaya. Waxa weeyaan bariiska anaa beeranaya, qaad dambe Itoobiya ugama maaranayo, badahaygana shaqaynaya, waan ka shaqaysiinaya. Waxa weeyaan milixda iyo wax kasta Itoobiya waan u geynaya. Badaanu hayaa ma jiraan oo ciidan military degayaan. Waxa weeyaan sida badaha caalamka loo kala kireystay iga kiraysanaysaa. Waxa weeyaan wadanku sidiisii buu kusoo noqonaya sida caadiga aniyow. Waanan salaadan tegaya ayada salaamaya anaga.
Waa mahadsantahay Cusmaan oo halkaasaan ka qaadanaya inuu labadeeda daqiiqo, Cusmaan oo labadeeda daqiiqo ka qaadanaya inaad waan ku salaamayaa. Iyo horta waxa weeye qofku waxa weeye inuu horta riyoodo bay dadku qaar meesha usoo galaan baa u malaynayaa. Meel 800 oo qof ku dhimatay oo dad lagu duqeeyey oo dad lagu laayey oo aan hadalba oolin oo maalin kasta dad garaadkoodii la caayay, wuxuu ku leeyahay waa soo laabanayaan, si fudud bay kusoo laabanayaan. War horta niyahow, nimanka Khaatuma inaadan way tageen. Dee hartigoodii kalena way iswataaneen iyo majeertoonkoodii iyo cid kastana way iswataaneen. 2008diina waxa weeye iyagaa Somaliland meeshaan keensaday, annagoo Puntland oo meeshaan ka talinayna bay keensadeen. Waxayna ku keeneen bal dee in ay Somaliland wax la qaybsadaaneen, oo ninkii dhintay wuxuu lahaa walaalayaalow Somaliland la wada leeyahay buu lahaa. Inaadeer waxa weeye Somaliland la wada leeyahay meeshii kama aysan dhicin. Waxaa ka dhacday oo hadda Muuse baa ugu dambeeya dalka suuka yeela baanu aragnaa. Ilma adeerayaalow, horta Khaatumo way tagtay.
Afxumay ku tagtay, waxba ma samayn kadhow bay ku tagtay, Harti kuma imaan kadhow. Maalintii ugu dambeysay Muuse Bixi wuxuu lahaa car waa qofkii Hartiga meeshaa yimaada, been weeye buu lahaa. Markii dambena waa kii kabihiisii afka kusoo qaatay halkaa iyo oog tegey. Maanta Khaatumo cid aad nin Harti oo aad maanta cashuur ka qaado ma jiro in adeero. Nimankan in adeerow Awdalna ilma adeerayaalo wanaag kula dhaqma oo afxumada ka daaya oo soo dhoweeya. Oo waxaa anigu qabaa Muuse Biixi dalkii horta waa baabiiyey, waxba uma reebanba. Muuse Biixi ninkan la yidhahdo in adeer dalkii waxba uma reeban. Kow.
Muuse Bixi lama idhaa, Muuse Juudaan baa la idhaa, saaca baan kuu saxay.
In adeer sug, in adeer anu dhihi maayo, in adeer anugu caayi maayo ninku dad buu madax u yahay, dhegeyso.
Ninkaasi annagaa dhahanayne, waad mahadsantahay.
Haye. In adeer horta dhegeyso, muudkan in adeer Muuse Biixi in adeer dalkii waa baabi'iyey, waa la wada arkaa. Waxa weeye maanta Somaliland xaaladii ku sugan tahay waa arkaysaanin. Shacabkii reer Somaliland maanta Isaaq dhexdiisii baa iswada neceb, wuu isku diray. Samaroontii buu gaar ula dagaalamay. Aad aragtaa inuu maanta xataa isimkoodii uu xabadeeyey, aanu wadankii imaan karin. Waxaan kaloo aragnaa in maadeeryaalow in uu maanta meel uu tago uu la'yahay. Waxaana inaadeer waa olole. Fiiri, xataa maalintii dhaweed oog ma uu tegin meesha la yidhahdo, wuxuu isku sawiray meelaha kale uu isku sawiray. Ololuna ku jiraa. Hadduuna olole ku jirin intii hore muxuu imaan waayey? Shacabkan reer Somaliland buu qaldaa. Somalilandna hadduu ku soo laabto waa lagu kala yaacaya, cid kasta waa ogtahay, way sii dhimanaysaa. Anigu waxaan qabaa horta markiina kuwaad inaadaro ninkan iska bedela oo u tashada, oo waxa weeye isimadiinu haysu tagaan oo dhaqankeenu haysu tagaan oo ninkan
War saxeexaan kala wareegayaa, saxeexa madaxweynenimadan maxaa kala wareegayaa ninkan qalinka saxeexa iigu hadhay.
in adeerow haddee muudgal Cabdiraxmaan in adeer
Qalinka saxeexana baloodhadii ugu dambeeyey yar isugnaadan, baloodhadii ugu dambeeyey Arabku kusii saxeexday. Waxa weeyaan meelo kalena wuxuu rabaa inuu kusii saxeexdo sidii Siiraaye, iyadoo 3 bilood oo hadhsantay aan qalinka saxeexa uga wareejiyey ayaan uga wareejinayaa.
Haye, bal muudgal inaad hadalkaan watay hadalkan anaa watay inaad hadalkan inaad waa lagu siinaya hadalka muudgal.
Magarad waxa weeyaan cid dooranaysaana ma jirto Muuse Juudaan iyo dadku miyay waalayiin? Maana caadi ahayn, caqli bay leeyihin dadku iyo waddankooday jecel yihiin.
Okay, inaad dhegeyso, ninkan inaadeero faa'iido ma lahan. Somalilandna waa burburiyey. Maanta jabhad Carab baa ka taagan. Fiiri, waxaa kaloo ka taagan ninkan meelaha uu sheeganayo Burco lagama rabo. Burcada uu isku sawirayo waa dad uu soo kaxaysta, lagama rabo. Meesha la yidhahdo Ceerigaabo lagama rabo, oo maanta xataa mudaharaad baa qaar sheegayaan ay ka jireen. Inaadeer meelaha qaar ninkani maba uu tagoba. Oogtii lagu sheegayo ma tegine, meel ka hoos ka sokaysa buu wuxuu ka dhistay jaraanjar iyo waxbuu taagtay, ciidan baan la kulmay buu yidhi. Dhinaca kan kalena Qoroligood ma tegin ee shanta caleemood baa loo jiraayo, shanta geed meel la yidhahdo baa loo jiraa, 15 kilomitir ka yaroo maba uu teginba. Meelaha kaloo isku sawiray intuu oday codxun kaxaystay oo la fakaray intuu kaxaystay buu halkaa kasoo qayliyey. Ilma adeerayaal, Somaliland la wada leeyahay bay dada kani rabaanin. Xisbigiina kan hadda wadanina waxaa laydinka rabaa, ilma adeerayaal, inaad dadka si wanaagsan isugu wadaanin oo dadka afxumada laga daayo. Kuwan kale dadkii bay caayaan, inaad idinku dadka soo dhaweysaanin, qolalkiina la imaan karo, qofku fikirkuu doono ka hadlo aad dhegeysan kartaanin. Idinkaa maanta inaad laydin arkaa Somalilandta saxda ah.